Gobolka lagu magacaabo Kansas ee dalka Maraykanka, sanadku markuu ahaa 2007-dii. Gabadhan oo lagu magacaabo Kelsey Smith oo da'deedu ay maraysay 18 jir ayaa waxaa la waayay oo ay u qarsoontay qaab aad u layaab badan kadib markii ay aaday subermarketka si ay halkaas uga soo iibisa hadiyad saaxiibkeed. Gabadhaas lagu magacaabo Kelsey sheekadeeda iyo waxa ku dhacay waxay si weyn ugu dhex faaftay dalka Maraykanka. Kaamarooyinka waxduuba ee dukaamada ku yaalana waxay ahaayeen furaa loo adeegsaday in lagu xaliyo kiiskan oo ahaa mid cakiran markii hore. Qisadeenna maanta waxaan isla ogaan doonaa maxaa ku dhacay gabadhaas lagu magacaabo Kelsey Smith, quruxdii u sababtay gabadhan dhibaatada iyo halaagga. Waxaan isla ogaan doonaa faahfaahinta qisada Kelsey ee aadka u cajiibka. Marka ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadkiisa si aan isla ogaano qisadan oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale asxaabay kanaalkeena Ogaal Cusub. Gabadha ay ku saabsan tahay qisadeena maanta ee lagu magacaabo Kelsey Smith waxay dhalatay sanadkii 1989-kii, waxayna ku dhalatay magaalada Johnson City ee ku taala gobolka Kansas. Kelsey waxay ka mid ahayd shan carruur oo ay dhaleen Missy iyo Greg Smith. Kelsey waxay ka qalin jabisay dugsigii sare bishii May ee sanadkii 2007-dii, waxayna rabtay inay bilowdo jaamacadda isla sanadkaas dhammaadkiisa. Kelsey marka ay dhammaysay waxbarashadii dugsiga sare, waxay ka shaqaysay meel shaleema oo lagu magacaabo AMC. Si kastaba ahaatee, maalin maalmaha ka mid a waxay u ahayd qoyskan maalin caadiya. Kelsey hooyadeed Missy maalintaas waxay aadaysay xaflad aroos oo ay dhiganaysay mid ka mid a asxaabteedu. Maalintaasna waxay ka baxday guriga subaxii hore. Intaa kadibna Kelsey iyaduna gurigii way kasoo baxday maalintaas, sababtaa waxay lahayd wakhtigaas shaqo oo waxay aadaysay shaqo. Waxay soo kaxaysatay gaadhigeedii si ay shaqada ugu soo aado, shaqadeedii ayana tagtay. Shaqadii kadibna waxay la kulantay aabaheed iyo walaasheed, waxayna wada aadeen meel beera oo lagu nasto. Halkaasna waxay kusoo wada qaateen wakhti qurux badan, kadibna waxay kusoo laabteen gurigoodii. Saacaddu markay ahayd 6dii galabnimo meelahaasna, Kelsey waxay go'aansatay inay guriga ka baxdo oo ay aado subermarketka si ay halkaas uga soo gadda hadiyad oo ay usoo iibinaysa saaxiibkeeda uu soo socday. Waxayna kaxaysatay gaadhigeedii oo waxay aaday subermarketkii ay kasoo iibinaysay hadiyadda oo ahaa subermarket lagu magacaabo Target oo u dhowaa gurigooda. Hal saac marka ay sii maqnaydna, waxaa gurigoodii soo gaadhay saaxiibkeed oo lagu magacaabayay John. Johnkanna wuxuu ahaa mid guriga gabadhan yimaada maalin kasta. Hooyadeed iyo aabaheedna way soo dhoweyn jireen oo waxay aaminsanaayeen in xidhiidhka idantooda kala dhexeeya John inuu yahay xidhiidh aad u wanaagsan, mustaqbalka dhowna ay isguurisan doonaan. Isla maalintaas galabkeedii John wuxuu isku dayay inuu soo waco Kelsey, laakiin Kelsey may qabanayn wicitaanka. Intaa kadib wuxuu go'aansaday inuu gurigoodii aado uu bal soo eego waxa telefoonka ay u qaban laadahay gabadhu. Guriga ayuuna yimi oo wuxuu u sheegay aabaheed inaanay Kelsey qabanayn telefoonka. Aabihiina wakhtigaas isaga ayaa isku dayay inuu waco inantiisii, laakiin sidoo kale aabaheed kamay qabanayn wicitaanka. Dhowr jeer markay isku dayeen qoyskeedii inay wacaan inantoodii oo ay ka qaban weydeyna, aabaheed Gareeg wuu cabsaday inantiisii. Gareegna wuxuu ahaa nin ciidana, wuxuuna isku dayay inuu xakameeyo dareemihiisa. Uu iska suga laga yaabaa in inantiisa ay soo laabato, laakiin dareenkii aabbanimo ayaa ka awood batay oo markii inantiisa ay ka qaban weyday wicitaankii wuxuu wacay asxaabteedii, laakiin dhammaan asxaabteedii waxay sheegeen inaanay maalintaas arag Kelsey. Intaa kadibna saaxiibkeed John iyo Kelsey walaasheed ayaa is soo raacay oo waxay soo kaxaysteen gaadhi si ay bal u soo raadiyaan gabadhii Kelsey. Waxayna aadeen dukaanka ay aaday Kelsey ee lagu magacaabayay Target, sababtaa walaasheed ay usii sheegtay inay dukaankaas aadayso. Dukaankaasina wuxuu ahaa meeshii ugu horreysay ay kasoo raadiyaan gabadha. Muddo markii la raadinayeyna waxaa la helay Kelsey gaadhigeedii, oo waxaa laga helay gaadhigaas oo yaalla baarkin uu lahaa dukaan kale oo aan ahayn dukaankii ay tagtay gabadhu, laakiin gaadhiga gudihiisa kumay jirin Kelsey. Kelsey waxay u sheegtay walaasheed iyo qoyskeeda inay aadayso dukaanka Target, laakiin gaadhigeedii wuxuu ag yaalay dukaan kale oo aan ahayn ka ay aaday. Intaa kadib saaxiibkeed wuxuu soo wacay Kelsey aabaheed oo wuxuu ku yidhi gaadhigeedii ayaan helay, laakiin Kelsey wax raado ay leedahay ma hayno. Aabbihiina wuxuu ku yidhi John ha dhaqaajinina gaadhiga iyo alaabta gudihiisa ku jirtaba, sababtaa waxaa laga yaabaa inay halkaas yaalaan waxyaaba ay ciidanku adeegsadaan hadhow. Aabbihii Gareegna wuxuu la hadlay ciidankii oo wargeliyey waayitaanka inantiisa. Markii ciidanka ay soo gaadheen meeshiina, waxay arkeen in gaadhigii gabadhu uu taagan yahay meel koona ah.
oo ah meesha ugu dambaysa ee baarkinka. Meel madow oo aan waxna la lahayn ayuuna taagnaa gaadhigu. Dembi baadhayaashiina waxay ahaayeen qaar baadhaya gaadhigii, iyagoo rajaynaya inay halkaas ka helaan wuxuuna ay ku ogaanayaan waxa ku dhacay Kelsey. Laakiin waxa kaliya ay halkaas ka heleen wuxuu ahaa far ku sawiran suunka gaadhiga oo qof ayaa isticmaalay fartiisana kaga tegey suunkaas dushiisa. Sawirka fartaas markii la baadhayna ma iska lahayn cid ka mid ah qoyska Kelsey. Sidoo kale gaadhigii markii gudihiisa la baadhay may jirin wax calaamado oo muujinaysa in halkaas uu dil ama wax lamida ka dhacay. Wax kastaana meeshoodii ay yaaleen marka laga reebo sawirkaas farta ee laga dul helay suunkaas dushiisa. Intaa kadib ciidankii waxay heleen shay la yaab leh. Waxay heleen mare ka soo baxsan khaanadda dambe ee gaadhigan. Kelsey aabaheedna wuu ka naxay arrintaas, wuxuuna u maleeyay in halkaas ay gabadhiisii ku jirto. Markii ciidanka ay fureen khaanadaas dambe ee gaadhigana, waxay ahayd khaanadaasi mid madhan oo aanay gudaheeda waxba ku jirin. Wakhtigaasna wuu farxay Greg oo wuxuu ku farxay in sidii uu ka cabsanayay aanay dhicin oo meydkii inantiisa aan halkaas loogu tegin. Intaa kadib Kelsey waayitaankeedu wuxuu noqday arrin la yaab badan oo dadkii oo dhan ka yaabiyey. Waalidkeedna way warwarsanaayeen inantooda oo waxay doonayeen inay ogaadaan halka ay aaday inantoodii. Ciidankii qorshahooda ay ku baadhayeen gabadhan la weysan yahay wuxuu ahaa inay baadhaan kamarooyinkii ku xidhnaa dukaanka ay gabadhu aaday ee lagu magacaabayey Target, oo waxaa laga helay gaadhigeedii hadiyaddii ay kasoo gaday dukaankaas ee saaxiibkeeda ay u waday oo gaadhiga dhexdiisa saaran. Dambi baadhayaashiina waxay u jeesteen dhankii kamaradii ku taalay dukaankii Target si ay halkaas uga raadiyaan macluumaad cusub. Dambi baadhayaashiina shaashadaha hortooda waxay ku qaateen wakhti aad u dheer, iyagoo daba raacaya dhaqaaq walba oo Kelsey ay qaaday inta ay dukaankaas ku dhex jirtay. Laakiin Kelsey intii dukaankaas dhexdiisa ay joogtay waxay u dhaqmaysay qaab dabiici ah oo si caadi ah ay halkaas wax uga iibsatay. Waxay ka raadinaysay dukaankaas dhexdiisa alaab ay u baahan tahay, dukaanka dhexdiisana cidna kalamay hadal. Marka ay heshay wixii ay u baahnayd ee ay daydayeysayna, waxay aaday dhankii maqalka oo waxay bixisay lacagtii, iyadoo keligeed ayayna ka soo baxday dukaankii markii dambe. Kadibna waxay aaday meesha gawaadhida la dhigto oo waxay ka haysatay gaadhigeedii. Halkaasna lagama dareemin wax khaldan oo dhacay muddadaas. Laakiin arrinka kaliya ee la fahmi waayey ee halkaas lagu arkay wuxuu ahaa gabadhu markii gaadhigeeda ay soo fuushay waxay u dhaqaajisay gaadhigeedii jihada ku cagsigaa jihadii uu ku yaalay gurigoodu. Halkanna waxaa la iska weydiiyey su'aalah, maxay tahay sababta Kelsey wakhtigaas ay ugu dhaqaaqday jihada ku cagsigaa waddada gurigooda loo maro? Ma iyada ayaa gaadhiga waday xilligaas mise qof kale ayaa waday? Inay waddadaas kala martana gabadhan ma cid kale ayaa ku qasabtay oo doonisteeda kumay marin. Ciidankii waxay u yeedheen gabadha aabaheed iyo hooyadeed si su'aale looga weydiiyo ku saabsan inantooda. Gareegna maadaama uu ahaa nin ciidana uu fahansanaa in arrinkani uu yahay arrin iska caadiya oo qof haddii la waayo marka koowaadba wax la baadhaa dadka ugu dhow si loo hubiyo inaanay wax xidhiidha ku lahayn waayitaanka qofkaas. Intaa kadib waxaa la ogaaday in aabbaa iyo hooyadu aanay wax xidhiidha ku lahayn waayitaanka inantooda. Kadibna ciidankii waxay u yeedheen saaxiibkeed John si isagana loo waraysto oo su'aale loo weydiiyo. Ciidanku waxay rabeen inay ogaadaan John halka uu joogay ka hor intaanu aadin guriga qoyska Kelsey maalintaas. Ciidankiina waxay go'aansadeen inay cadaadiska ku badiyaan John oo su'aalaha qaabab kala duwan ay u weydiiyaan si ay u hubiyaan inaanu jawaabtiisa beddelin. Baadhitaanka ninkaas lagu sameeyeyna wuxuu socday muddo 2 saacadood ah. John jawaabaha uu bixiyeyna waxay ahaayeen dhammaantood qaar waadixa oo cad. Waxaana caddaatay in isaga iyo Kelsey aanay wax dhibaataa dhexdooda oolin oo xidhiidhkooduna uu aad u wanaagsanaa. Ciidankiina waxay xaqiiqsadeen in John aanu wax xidhiidha ku lahayn waayitaanka Kelsey, laakiin haddana isha ayaa lagu hayay oo si dhammaystiran loogama saarin kiiska. Isla markaasna Kelsey aabaheed iyo hooyadeed ayaa waxay go'aansadeen inaanay iska fadhiyin oo ciidanka unaanay sugin oo iyaguna ay raadiyaan inantooda. Sababtoo ah Greg wuu ogaa in haddii ay cid afduubatay inantiisii, in saacad kasta iyo minid kasta oo socday inuu khatar ku yahay nolosha inantiisa. Marka waxa u wanaagsan iyaguna dhinacooda ay ka raadiyaan Kelsey. Labadii waalidna waxay isugu yeedheen dad badan si ay uga caawiyaan baadhitaanka inantooda, waxayna u qaybiyeen maryo iyo waraaqa ay ku sawiran yihiin sawirkii Kelsey si ay ugu raadiyaan gabadhii. Dadkiina waxay ahaayeen qaar qaaday waraaqa ay ku daabacnaayeen sawirka gabadha la waayey oo ku faafiyey magaalada oo dhan. Ciidankii wakhtigaas waxay aadeen dukaankii kale ee gabadha Kelsey ay ka heleen isagoo taagan gaadhigeedu. Dukaankaas kalena waxay weydiiyeen inay siiyaan wixii kamarooyinkoodu ay duubeen. Xitaa haddii muuqaaladaasi ay yihiin qaar kuwaalitigoodu aan u wanaagsanayn, waxaa laga yaabaa inay halkaas ka arkaan wuxuun.
Kamarooyinkiina waxaa laga arkay gaadhigaas markii halkaas lasoo istaajiyey. Nalalka gaadhigu waxay ahaayeen qaar shidan. Kadib waxaa la damiyey nalalkii gaadhiga. Gaadhigiina waxaa kasoo degay qof, laakiin maadaama meesha iftiinkeedu aanu wanaagsanayn, waxaa laga arkay halkaas qofka gaadhiga kasoo degay hadhkiisii oo keliya. Laakiin ciidankumay garan in hadhkaas gaadhiga kasoo degay ay ahayd gabadhii Kelsey iyo inuu qof kale ahaa. Arrinkaasna wax faa'iidaa kamay helin. Ciidankiina intaa kadib waxay ku laabtay muuqaalada ay duubeen kamarooyinkii ku yaalay dukaankii Target, si ay u hubiyaan mar kale oo si qoto dheerna ay ugu sii baadhaan bal inay halkaas ka arkaan waxaanay arag markii hore. Iyadoo quality-ga muuqaalku aanu wanaagsanayna, haddana ciidankii markii labaad ay baadheen kamarooyinkii waxay heleen wax shaki leh. Kadib markii Kelsey ay dukaankaas kasoo gadatay alaabtii oo ay kasoo baxday, waxay u dhaqaaqday meeshii gaadhigeedu uu taagnaa. Alaabtii ay seetayna waxay ku ridatay gaadhigeedii, kadibna gaadhiga ay soo fuushay. Arrinkaasina dabcan waa arrin iska dabiiciya, laakiin ciidankii waxay ku arkeen halkaas wax la yaab leh oo aanay arag markii hore. Waxay arkeen waxaa si fiican loo arkeen oo ordaya oo si dhaqsaa gaadhigii gabadha kusoo fuulaya. Ciidankiina waxay aamineen in waxaa sida dhaqsaale kusoo fuulay gaadhiga inuu yahay qof soo weeraray Kelsey marka ay gaadhiga soo kortay. Haddii aan ku celino waxaas ay duubtay kamaradu aan sida fiican loo arkayn. Dabcan muuqaalkaasi waa muuqaal aanu quality-giisu wanaagsanayn, laakiin haddana haddii aad u fiirsato waad arki kartaa waxay arkeen ciidanku. Halkaasna waxaa lagala baxay in cid ay soo weerartay maalintaas gabadha, oo gaadhiga qofkaasi uu kaxeeyey oo iyadii iyo gaadhigiiba uu kaxaystay. Ciidankiina waxay uga warrameen arrinkan ay ogaadeen qoyskii Kelsey, oo waxay u sheegeen in gabadhooda ay dhibano tahay oo cid ay afduubatay. Xogta ciidanku ay ogaadeen ee hadda ay hayaanna waxa weeye in gabadhii Kelsey ay la kulantay afduub, oo markii loo fiirsaday muuqaalkiina wax laga dareemay in qofkaas gaadhiga sida dhaqsaale kusoo koray inuu xidhnaa garan caddaan iyo shoorti madowa. Ciidankiina waxay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan muuqaalkii kamarooyinkii dukaanka ku xidhnaa ay duubeen, si ay bal uga dhex eegaan muuqaalka in wakhtigii Kelsey ay ku jirtay dukaanka in qof maryo noocaasa xidhan uu dukaanka soo galay isaguna. Markana markii ciidanka ay dib u daawadeen muuqaalkaas, waxay arkeen dabcan waxaanay arag mararkii hore oo dhan. Kadib markii Kelsey ay soo gashay dukaanka maalintaas, nin xidhan garan caddaan iyo shoorti madow ayaa kasoo dabagalay dukaanka. Ninkaasina intii gabadha ay ku jirtay dukaankaasba wuxuu ahaa mid daba socda oo meel kasta ay aaddow raacaya. Waqti iyo masaafo ayuuna ka dambeeyey gabadha si aan loo dareemin inuu iyada daba socdo. Markii gabadha ay alaabteedii soo qaadatay ee maqalka lacagta lagu bixiyay ay aadayna, isagu uu kasoo horbaxay gabadhii isagoo aan wax alaaba soo iibsan, si uu bannaanka ugu sii suga gaadhigeeda agtiisa. Halkaasna waxay ka heleen ciidanku sawir ka yara wanaagsan kii hore oo ninkani uu leeyahay. Sawirkan sidoo kale quality-giisu aad uma wanaagsanayn, laakiin haddana way faafiyeen sawirka ninkaas ciidankii, laga yaabaa inay cidi qaabkiisa garato. Sidoo kale ciidankii waxay dabagaleen telefoonkii Kelsey iyagoo adeegsanaya anteenadii uu u diray taawarada ugu dhow. Waxayna ogaadeen in goobtii ugu dambeysay ee telefoonkeedu uu yaalay ka hor intaan u damin inay ahayd meel keena oo u jirta masaafo gaadhaysa 15 mayl dukaankii Target ee gabadhu ay kasoo iibsatay alaabta. Wakhtigaasna FBI-da ayaa kusoo biirtay oo soo gashay kiiskan. Intaa kadibna waxaa la baadhay goobta anteenooyinku ay sheegeen in markii ugu dambeysay uu yaalay telefoonka gabadhu. Halkaasna waxaa laga helay meydka gabadhii la weysanaa ee Kelsey. Meydkeedaasna wuxuu ahaa mid la dilay oo halkaas lagu soo tuuray. Dambiilaha dilkan geystayna wuxuu isku dayay inuu qariyo meydkan oo raad uu leeyahay gebi ahaanba aan la arag, wuxuuna ku daday uu ku daboolay meydkeedii caleemaha geedaha. Kelsey waxay ahayd wakhtigaas mid aan wax maryaa xidhnayn. Halkaasna waxay ka ogaadeen ciidanku in ujeeddada ka dambeysay dilkan inay ahayd faraxumeyn loo geystay gabadhan. Markii la baadhay meydkiina waxaa caddaatay in Kelsey ay u dhimatay ciijin la ciijiyey darteed. Dambiiluhuna wuxuu u adeegsaday uu ku ciijiyey gabadhaas suunkeedii. Ciidankii marka arrinkan ay ogaadeenna waxay ku qasbanaadeen iyagoo aan rabin haddana inay la wadaagaan qoyskeedii warkii ugu xumaa ee dhagahoodu ay maqlaan, oo ahaa warka dhimashada inantoodii Kelsey. Warkaasina aaday uga nixiyey qoyskeedii iyo asxaabteedii gabadhan. Dambiilihiina ilaa hadda weli waa mid aan lasoo qaban oo aan la ogaan cidda uu yahay. Ciidankiina awooddooda oo dhan waxay ku bixinayeen inay soo qabtaan dembiilahaas ka hor intaanu wax kala samayn ama dembi kale aan u geysan. Ciidankiina waxay isku dayeen in dhinac kale ay ka baadhaan kiiskan. Habeenkaas gabadha la waayey markii gaadhigeeda lasoo dhigay meeshii laga helay, saacaddu waxay ahayd 9:17 oo habeennimo ah. Ciidankiina waxay baadheen wakhtigaas kamarooyinkii ku yaalay dukaankii Target waxay duubeen, waxayna halkaas ka heleen inuu jiro qof isagoo degdegsan xilligaas soo koray gaadhi xaajiyada oo hortaagnaa dukaankaas Target.
Halkaasna waxay ka ogaadeen ciidanku in gaadhigaas xaajiyadda uu watay qofka afduubtay gabadhii Kelsey, sababtoo markii hawshiisii uu soo dhammaystay ee gaadhigii gabadhana uu soo dhigay meeshii laga helay. Isla waqtigaas ban yar kadib oo ahayd markii saacaddu ay maraysay 9:22 ayaa gaadhigaas xaajiyaddaana laga kaxeeyey dukaankii Target hortiisa. Markaa waxaa lagala baxay halkaas in ninka afduubtay gabadha uu gaadhigaasna isagu kaxaystay uu watay. Ciidankiina xogtaas ayay faafiyeen si dadku bal ay u gartaan dilaagaas. Waxaa la isla faafiyey sawirkii markii hore laga helay ninkaas iyo gaadhigiisii. Waqti kooban kadibna ciidankii waxaa soo gaadhay laba wicitaan oo sheegaya inay garanayaan ninkan. Labadaas qof ee ciidanka soo wacayna mid isku meel ayay ka shaqayn jireen ninkaas, midna saaxiibkii ayuu ahaa. Labadaas qofna waxay siiyeen ciidankii hal magac oo ay ku tilmaameen inuu yahay ninkan la raadinayo, kaasoo ahaa Edwin Hall oo da'diisu ay ahayd 26 jir. Ninkaasoo iskale gaadhi xaajiyada. Ninkanna wuxuu ahaa nin xaasiya reelle oo hal wiilna uu u joogo. Ciidankii waxay u dhaqaajiyeen gurigiisii ninkaasi degdeg ah, gaar ahaan maadaama sawirkiisa ay faafiyeen waxay ka cabsi qabeen inuu baxsado ninkaasi marka uu ogaaday in ciidanku ay raadinayaan oo ay ku soo socdaan. Markii ciidanka ay soo gaadheen ninkaas gurigiisiina, waxay la kulmeen isagoo alaabtiisii gaadhiga ku guranaya oo doonaya in isaga iyo qoyskiisuba ay wada baxsadaan oo ay ka baxsadaan meesha. Laakiin ciidankii waxay goobtii yimaadeen ka hor intaanu awoodin inuu baxsado, waana la soo qabtay oo waxaa la geeyey saldhiggii ciidanka. Sida ay markasta sameeyaan dembiilayaashu, bilowgii wuxuu isku dayay inuu inkiro in wax raada uu ku leeyahay dembigan iyo inuu isagu gabadhii Kelsey afduubtay uu dilay. Laakiin markii ciidanku ay tuseen muuqaalada ay duubeen kamarooyinku, wuxuu sheegay ciidankii uu ku yidhi: haa, waan daba socday maalintaas ay dukaanka soo gashay Kelsey, sababtoo ah waxaan ka helay jidhkeeda, laakiin anigu wax loo kuma lihi dilkeeda iyo afduubkeeda midna. Ciidankii waxay ka dalbadeen ninkan in farihiisa iyo DNA-giisa ay ka qaadaan, waana la baadhay farihiisii iyo DNA-giisii. Farihiisiina waxay waafaqeen fartii laga helay suunkii gaadhiga Kelsey aan halka hore kusoo sheegnay. Markii ciidanku ay u sheegeen arrinkana in farihiisa laga helay gaadhiga Kelsey dhexdiisana, wuxuu go'aansaday ninkan inuu qirto wax kasta oo dhacay si aan loogu xukumin xukun dila. Wuxuuna sheegay inuu gabadhaas ka helay jidhkeeda maalintaas oo uu damac ka galay. Waqtigaasna wuxuu go'aansaday inuu afduubto uu faraxumeeyo gabadhan, kadibna wuu dilay iyadiina oo uu ka takhalusay. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay ninkan xabsi daayin. Maxay kula tahay daawada adigana? Dhanka hoose ee commentiga igula wadaag aragtidaada ku wajahan qisadan. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskraibna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.